Qaar ka mida salaadiinta ugu culus ee gobolada galbeedka Somaliland oo maanta shir jaraa'id ku qabtay Hotel Rays ee magaalada Boorame inayna ku raacsanayn go'aanka suldaanka, iyagoo ka hadlayana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan leenahay, iyadoo magaca Jibriil Yoonisan ku hadlayno, ninka Suldaan Wabar uma dooran inuu jabhad noqdo, uma annaan dooran inuu dilaa noqdona, uma annaan dooran in dad la boobana, uma annaan dooran. Suldaan dadkiisa haddii la dhahdo wax alla waxay u baahan yihiin u doona, miiska dushiisa ku xisaabtama, hadday wasaare tahay iyo hadday madaxtooye tahay intaba la xisaabtama, wixii dadkiisa maqan u raadiyaan u doorannay. Wax alla waxaa iminka uu ku jiro uma annaan dooran, wuu ka baxay wixii aan u doorannay. Waxaan leeyahay, Jibriil kuguma raacsana, waxaa kumana dooranne, iska daa, ka soo hoyo. Dowladda iyo dadweynahana aan kuu weydiinno isticfaaf biyaan kuu soo dirayna, naga aqbal inaan intaa kuu weydiinana diyaar baan kuugu nahay. Aad ka soo noqoto wax alla waxaa iminka aad ku jirteen aan annagu kuu dooran, wixii aan ku dooranana ku soo noqo.
Ayaan shirkan jaraa'id ku saabsan yahay. Anu waxaan ahay guddidii isagaa u ballan qaaday nabadgelyada, dowladdana ballanta la gashay, guddoomiyaheedii baan. Suldaanka waxaan la soo gallay raggii u tegey baan ahaa. 21 odayoo Jibriil ka kooban baan ugu tegnay, ballan baan la soo gallay, waan isdhaarsannay, ballantii baan Somalilandna la gallay oon la gallay maamulka gobolka iyo ka degmadaba, dee dowladdiina way gaadhay. Marka sidaa darteed annaga oo taladii ku maqan, dowladda sarena way gaadhay baan macnaha uga jeeda, dowladdiina way gaadhaan lehay, macnaha dowladdii gobolka iyo tii degmada markaan hawsha u keennay, dee dowladda sarena warkaasi iyadaaba dee kuwana dee ka wakiila. Sidaa darteed ballantii wuu ka baxay suldaanku. Marka waxaan caddaynaynaa warkii uu ka hadlay ee ku hadlay ee uu yidhi odayaasha igula socdaa, kulama soconno.
Suldaanka yaga han doorannay ee magaca Jibriil Yoonis han u doorannay ee sidaan u doorannay la ogaa, halka maanta uu marayo iyo wuxuu nagu tilmaamay baan ka hadlaynaa. Haddaan Jibriil Yoonis nahay, suldaanka Gadabuursi xore uma annaan dooran, dhul Gadabuursi oo ka maqan doon ma annaan odhan. Waxaan nidhi cimaamadda iyo koofiyadda waxaan u saarnay waxa ummadda Ilaahay leedahay ee Soomaalidu leedahay ee dhaqana inuu nagu hoggaamiyaan u doorannay. Hadduu ka baydhay oo hoggaankii uu ka baydhay, cid markuu baxayey tolkiiuu la tashadayna ayna jirin, uu iskii u baxay, maantana uu leeyahay tolkaybaa ila socda, odayadaybaa ila socda uu leeyahay, ahan nahay kuwii doortay baan nahay annagu. Kuwa maanta yimiday ma nihin, kuwii markii la dooranayay aas-aaska ilaa bilowgiisii goobjooga ka ahaa baan nahay. Suldaankayaga waxaan leenahay wixii aan kuu doorannay waad ka baxday.
Ninkaa suldaankaa annagaa boqornay ahayd, annagaa doorannay. Wixii aan u doorannay wuxuu ahaa arrimaha dhaqanka, laakiin annagu jabhad uma dooran, in dada ulaayo uma dooran. Dhibaatooyin waaweyn buu ummadani Jibriil Yoonisa soo gaadhsiiyo, waa la ogaa. Rag badan oo naqana waa kii la xidhay ee Hargeysa lagu xidhay, heshiisyaa la galay, heshiisyadii isagaa ka baxay. Ummadda Somaliland waxaan leenahay, annagu haddaan nahay beesha Jibriil Yoonis, waddankan madaxweyne xigeen baan ka noqonnay, madaxweynaan ka noqonnay. Waxaan idiin sheegaynaa meel madaxweyne aan ka noqonnay oo annagu aan dhisnay ma duminayno. Ninkaas suldaankiina waxa uu sheegayo ee jabhadnimada ah kuma qabno.
Oo suldaanka halkaa joogaha laga taliya la yidhi, in waxaa fiican haddii la yidhaha suldaanka, annagu wax kaloon odhanaynaa ma jiro. Suldaanka yagii baa tahay, waxaan kuu dooranay inaadna hoggaamiso, inaad waddankaa muxuu ahaa sida suldaanada kale aad ahaato.
Inaad tolkaa wax la qabato ood hor kacdo iyaan kuu dooranay, halkaa kumaanaan dooranay. Marka u horeysa tashaan ku leenahay.
Isku soo wada duubo, salaadiintani ayaa sheegay inayna go'aanka suldaanka marnaba ku raacsanayn. Waa Fadxiyo Laki, TV-ga Qaranka, Boorama.